Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube-ka Macalin Cigaal, khaasatan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waxaanu ku guda jirnay inaanu idiin soo gudbiyo course-kii aan idinka ballan qaaday ee ahaa akhri 20% kasbana 80%. Arday, aad baa u mahadsantihiin. Ramadaankii, Ramadaan bay ahayd horta, Ramadaanka Allah naga aqbalo. Mashquul baan iska jiray. Marka hore waxaan usoo geliyey hordhicii iyo cutubkii koowaad. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan aan like hala saaro si uu ardo badan u gaaro. Muuqaalkii hore inta ardada daawatay aad bay u yar yihiin. Course-kana aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Marka aan ku dadaalno, hadduu Ilaahayno, inaan muuqaaladan aan ardo badan gaarsiino. Qof walbana isku dayo inuu group ku share gareeyo ama qof kale uu la wadaago. Haddii muuqaalkan hadda waa kii saddexaad aan filaya, hadduu Ilahay maan soo duubo oo ku saabsan course-kan, dee isbuucyo gudahoodu dhowr iyo toban kun goyn waayo, dee micnaheedu waxaa weeye inaan course-kii iska daayo oo aanu, maxaa la yidhahdaa, aan Facebook aan ku xayeysiisto, caadi u gato. Intaas kaftan akheeray, soo dhawaada. Cutubka labaad, shan cutub baan course-kan ka dhigay sida ogeedeen hordhici. Cutubkan labaad wuxuu ku saabsan yahay sida waqti yar wax badan loo barto, sida waqti yar wax badan loo barto. Okay, ma isweydiinaysaa marka sida ay suurtagal ku tahay in waqti yar wax badan aad baran kartid? Dabee la soco marka. Okay, muuqaalkanna sii share gareeyo, like saar. Haddaad nagu cusub tahay, YouTube ku cusub tahayna, subscribe waa inoo muhiim. Okay akhyaarey, si aanu waqti yar wax badan u baranno, qodobadana kaga baahan yahay waxaa ka mid ah: number one, inaan yeelano waqti cayiman maalin kasta, inaan maalin kasta saacad cayiman inaanu wax akhrino. Tusaale ahaan, maalintii qofkii awooda markuu u yiraahdo 2 saac, 3 saac, 4 saac, waa kaas. Qofba intuu awoodo oo cayiman loo rabo inaad maalin 5 saac wax akhrisid, maalin aad iska seexatid aad waxba akhrin, maalin inaad inta bururtid 10 saac wax akhrisid. Waxaasi micno ma sameynayaan. Hadhow saa wax u xasuusnaan lahaydna dhib badan ayaa galaya. Marka si hadhow maskaxda hataa laga yaaba inaad xasuusnaato, waa inaa waqti cayiman oo adigana buuq aan kuu lahayn oo aad chance fiican heli kartid oo 2 saac ama 3 saacadood ama 4 saacadood wuxuu raba ahaadee, waa inaa waqtigaas cayiman oo xadidan aad heshaa oo maalin kasta aad akhrisa. Waayahay, waa qodobkeena koobaad kaas. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa dejinta jadwal maalinla ah. Jadwal maalinla ah waa inuu kuu degsan yahay. Maalin walba waxa aad qabanaysid waa inaad taqaanaa. Shanta maalin ama lixda maalin markii laga reebo maalinta Jimcada, oo ay tahay inta badan inaad nasatid. Sida caadiga ah, qof markuu wax baranayo yoomka Jimcada inuu nasta iska fiican oo akhriska iyo wax dhan uu ka yara nasto. Marka lixda maalin waa in jadwalkaagu uu ku diyaarsan yahay. Maalinta Sabtiga waxaan akhrinayaa intaas, maalinta, maxaa la yihahdaa, Axadda waxaan akhrinayaa intaas. Waa inaa saas maalin kasta. Marka haddii aanu soo qoondaynay waqtiga aanu maalin walba wax ka akhrinayno, sidoo kale waa inaan naqaanaa maadooyinka aan akhrin lahay. Okay, labadaasaan samaynaynaa. Saddex, waxaan samaynaynaa, hadduu Ilaahaydmo, waqtiga aad wax akhrinaysid ha ku mashquulin wax kale. Haddii aan doonayno marka in wax akhriskeenu noqdo mid miro dhala, waa inaan joojinaa mashquulka kale. Dhaqamadeena annaga wax akhriska wuxuu iska yahay in qofka buugga lasoo kala baxo, isagoo laga yaabo qol ehelkiisa ay dhooban yihiin, dadkii waxay iska dhooban yihiin, isagoo iska dhex fadhiya. Laga yaabo qol muusika ka daaran tahay iyo wax kale ka daaran yihiin, isagoo iska dhex jooga, inuu yidhaahdo waxbaan akrinaya, oo buugga inta rorogo wax fiifiirsho, wax fiifiirsho, hadhowna uu rabo inuu waxaas uu xasuusto. Aad bay u dhib badnaanaysaa. Marka waa inaanu mashquulka kale o dhan iska dhaafnaa. Mashquulka maxaa ka mid ah? Qofku inuu teleefonka iska fogeeya, ama hadduu laptop isticmaala, laptopka inuu ka dheeryahay. Haddii teleefonka uu kugu dhow yahay oo qofku soo wacbaa ka qabanaysid, WhatsAppka fariimaha ka jawaabaysid, wax akhriska wax akhris ma noqonayo oo hadhow faa'iido fiican leh, laakiin waxbaa akhrinaysa. Marka wax akhriskaaga ma inaad teleefonka inta saac wax akhrinaysa in teleefonka kaa fogaya ama iska dimaysa asaga dhanba. Mashquulaadka kalena waa inay ku yaryihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo, dad badan waxaa jira waalidkood ay adeegsanaan oo waqti ayagoo raba inay wax akhriyaan, xaafadiina ka shaqeeya, waxna raba inay bartaan wax akhriyaan. Marka dhihi maayo waalidka yaa la diiday, macnaha hadalkiisa la diiday dhihi maayo, laakiin waalidka waa inaad la ballantaa oo tiraahdaa, waxaan rabaa inaan in labadaas saac ama halkaas saac aan wax akhriye, hadda bal wixii la iga rabo aan qaban karo hala ii sheego. Marka waxaa dhacaysa in Marka waalidka shaqadiisa ayaa u horumarinaysaa, kadibna waxaad la ballamaysaa, u sheegaysaa inaad mashquul tahay oo intaas soo caa wax aad rabtid inaad wax akhrisid. Laakiin haddii ay dhacdo inaad wax akhrisid, lagu yeero, hawl shaqadii aadid, haddana soo laabatid, haddana qof kale wax ku weydiiyo oo ku yidhi, "Alaabta ilaahay xaggee taalla? Waxaas xaggee yaalla?" Tiraa, "Maanta dhan xaggee taalla?" Saas weeye, soo bax, waxaan kaala qaba. Haye, inta soo orda, haddaan tiraa wax akhris ku laalaabanaya, waxaas marka wax akhris kuu noqon maaya. Marka qodobka saddexaadna saas ayuu noqonaya. Mashquulka kale waa inaan iska yareynaa markaan wax akhrinayno. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa, hadhihin waxaan akhrinayaa maada heblaayo. Tusaale, waxaan akhrinayaa maths. Markaan maanta akhrinayno, tusaale, jadwalka waxaa nagu qoran maths aan akhrinayno. Okay, jadwalka soo sameyno, soo maahayn? Waa inaan caddaynaa marka cutubka aan akhrinayno iyo inta qeyb aan ka akhrinayno. Ha, maths aan rabaa inaan akhriyo, maths oo dhan maanta ma akhrin karno, 2 saacaan waxaan haysanaa hal saac. Marka halkaas saac waa in waxaan akhrinahayaa, tusaale ahaan, double angle identity ayaan rabaa inaan akhriyo. Okay, waa wax la yaqaana. Marka double angle identity ayaan rabaa inaan halkaas saac aan akhriyo, hadduu Alla idmo. Qodobka dambeeya shanaad wuxuu noqonayaa inaanu samaysano hadaf. Okay, hadafku muxuu yahay? Marka hore waa inaan isweydiinaa, waa maxay ujeedada aan ka leeyahay akhriskayga maanta? Maxaan rabtaa maanta inaan akhriyo? Okay, maanta waxaan rabaa inaan akhriyo math. Okay, maxaan kasii rabaa inaan maanta akhriyo? Marka math waxaan ka rabaa maanta inaan sii akhriyo waxa la yidhahdo double angle identity. Okay, maxaa layga rabaa marka? Hadafkaygu muxuu yahay? Hadafkaygu wuxuu yahay marka hal saac uu dhammaada kadib inaan aqaano waxa lagala jeedo double angle identity. Okay, waxaa kaloo laga rabaa inaan aqaano qaacidada ama formuladeeda. Okay, waxaa kaloo laga rabaa inaan aqaano tusaalooyinka buugga ku yaalla inaan xallin karo. Waxaa kaloo laga rabaa inaan exerciseyada qaar ka jawaabi karo, aan exerciseyada double angle identity kusaabsan aan ka shaqayn karo. Waa kaasaa hadafkaa, waa kaasaa. Marka markii ay kuu dhammaato wax akhriskaaga, su-aalaha isweydiinaysa, ilaa ujeeddaa lahayd mogtahay, ujeeddadii aa lahayd horta ma gaartay? Double angle identity maxaa la yihahdaa? Tusaalaheeda, formulaheeda ma taqaana? Ahaa, tusaalooyinka ma xallin karta? Exercise ma xallin karta? Okay, marka hadafkii aa lahayd waxaad noqonaysaa qof xaqiijiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad isticmaasho tilmaamahan, waan hubaa in waqti yar aad wax badan baran doontid. Ilana soco course-ka qaybo hore u lahaaye, bal qaybihii horena soo daawo si ay isku kaa noqoto wax xiran oo cashar isku xiran oo aad u fahantid. Waxaan ku rajeynayaa nolol fiican, insha Allahu tacaala, iyo inaan imtixaankan iyo imtixaan kastaba ku baasi doono. Form four keliyana maahane, course-kan arday kasta ayuu anfacaya, oo jaamacad dhigta, oo iskuul dhigta, oo wax kasta barta. Migta qaabka wax u akhrin lahayn iyo waxaas dhan buu ka sheekeynaya. Soo dhawaada, waa Macalin Cigaal oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Inaad muuqaaladeena si bilaasha ku daawatid waa mid aan ugu talagalnay oo waqti badan gelinay, laakiin inaad hal subscribe nagu caawiso waa mid qaadanaysa wax ka yar hal second.